Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa alihi wasaxbihi ajmaciin. Taliyayaasha ciidamada qaranka iyo biliiska, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlayaa sida aynu ka wada warqabno dhacdadii naxdinta lahayd ee foosha xumayd ay ku geeriyoodeen labadii sarkaal ee midna ka tirsanaa ciidanka qaranka, midna ka tirsanaa ciidanka biliiska, ee dhacday 29-kii bishii hore ee afraad 2019-ka. Marka ugu horeysa waan tacsiyadeyneynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, iyadoo horena aan u tacsiyadeeyey labadaa sarkaal ee ciidamada qaranka ka tirsanaa, maxaanku dhahdaye, geeriyooday 29-kii bishii hore, in Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo, qarankana samariya iimaan ka siiyo, eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeenna waxaan leenahay Ilaahay samariya iimaan ha idinka siiyo, idinkana cawil khayr qaba ha idin siiyo. Waxaan kaloo ka tacsiyadeynayaa labada taliya iyo labada ciidan ee qaranka iyo booliiska ee ay ka tirsanaayeen asluubta, iyagana waan ka tacsiyadeynayaa, samariya iimaan in Ilaahay eebay naga siiyo. Arrintaasi intii ay dhacday, mas-uuliyiin fara badan iyo ehel iyo qaraababa waxay isugu tageen magaalada Oog, waxaana lagu aasay si qaran loogu aasay magaalada Oog. Waxaa ilaa iyo maalintii shilkaasi uu dhacay ilaa iyo maanta ku jira howlgal lagu baadigoobayo raggii, maxaanku dhahdaye, fuliyey hawshaas, saraakiisha ku geeriyootay iyo dadkii kale ee, maxaanku dhahdayey, gacansaarka la lahaa. Maanta waxaynu gacanta lagu hayaa saddex ka mida raggii howlgalkaa fuliyey iyo 10 nin oo xidhan oo loo haysto abaabulayaal, gacansiin, taakulayn iyo rag baadhis ay ku socoto oo tuhuma ay soo galeen. 10-kan ninna waa la hayaa. Waxaa, maxaanku dhahdaye, kale oo la hayaa gaadiidkii, maxaanku dhahdaye, nimankaasi ay ku howlgaleen na waa la hayaa. Afar gaadhi oo ka mida gaadiidkii lagu howlgalay iyo hal gaadhi oo gaadiidkii, maxaanku dhahdayey, howlgalku markii u dhacay taakulaynta, maxaanku dhahdaye, sameynayay. Intaas gacantaa lagu hayaa, baadhitaankiibaa ku socda, maxaanku dhahdaye, de sharciga, maxaanku dhahdaye, ayaa la horgeynaya. Waxaynu ognahay de inagu haddana qaranka reer Somaliland waxaynu nahay qaran curdina oo aan caalamka la aqoonsanayn weli. Dowladdeena Somaliland sifaha iyo qaabka aynu doonayno adduunyada in aynu ku qancino in Somaliland la aqoonsado waxa weeye waa nabadgelyada iyo deganaanshaha. Qodobkaasi waa qodob bulshada caalamku, international communitygu, ay ka markhaati furtay in Somaliland mandaqadan aynu ku noolnahay kuwa ugu horeeya ee hawshaa nabadgelyada inaynu, maxaanku dhahday, aynu nahay. Waxa kale oo aynu dooneynaa in aynu, maxaanku dhahday, adduunyada ku qancino nidaamka dowladnimada, hanaanka aynu dooneyno inaynu maamulno inuu isaguna noqdo mid adduunyada indhaheeda inagu soo jeediya oo aynu, maxaanku dhahdaye, aynu hawsheeda gallo. Sidaa la ajligeed arrintan iminka ayaantii dhawata dhacday waxay dhaawacaysaa nabadgelyo darraday, aada iyo aada u dhaawacaysaa, xasilooni darradana way dhaawacaysaa, qarannimadana way dhaawacaysaa. Waayo, maxaanku dhahdaye, shilku wuu dhacaa, siyaalo kala duwan buu u dhacaa, laakiin kani wuxuu ahaa saraakiil ka tirsan saraakiishii qaranka ee qarankan u adeegisay. Sidaa la ajligeed ayaa culays fara badan, maxaanku dhahdaye, loo saaray in ay hawshan culays loo saaro. Ilaa iyo imikana howlgalkiibaa lagu jiraa, lagu baadigoobayey dadka, maxaanku dhahdaye, howlgalkan fuliyey. Intii howlgalkani uu dhacay.
Waxyaalo fara badan baa saxaafadda laga sii daayey, weliba gaar ahaan xusbiga Wadani baa ka sii daayey. Waa xusbi qaran. Dowlad nimankan maxaanku dhahdaa labada sarkaalee dhintay Kulmiye maaha, Wadani maaha, UCID maaha, waa saraakiishii qaranka. Hadday shalinta Wadani heli lahaayeen dowladnimada inay maamulaan, saraakiishan mas-uuliyaddooda ayay ahaan lahayd dowladdu in ay saraakiishan ka mas-uul tahay. Sifo nabadgelyo darro sii abuureysa, isagoo shakhsiyaad ula jeeda iyo isagoo xukuumadda u jeeda iyo isagoo shicib u jeeda, intaba dhaawac maxaanku dhahday nabadgelyo abuureysa ayuu hadlayo. Waxaa ka mid ah Maxamed Kaahin intaasoo jeer baa loo sheegay. Waa been. Laba talis bay ka tirsanaayeen. Labada talis xaaladii cariga ka dhacday maxaanku dhahday waa laga wada warhayay. Badha saabka gobolku Ceelafweyn buu ku koointay ayuu maxaanku dhahdaye ayuu joogay. Saraakiil ciidamada biliiska iyo qarankiihi way joogeen xaaladaasi. Markaa maxaanku dhahdayey qayladhaan aniga igu soo dhacaysay may jirin ee Ciri wuxuu u jeeday anigana wuu ii jeeday iyo xukuumadda, isagoo waxyaalo kale iga sheegi karayay. Arrintanuu u jeedayoo sababtuu u jeeday waxay ahayd nimanka hawsha fuliyey inaanu anaku isir wadaagno oo qoladaa wuu u jeeday. Beesha ay ka soo jeedaan iyo gobolka Booramana inuu colaad kala dhex dhigo uu isagu isleeyahay mucaarid cidi ha noqoto aada wax ka faa'iidaysatidna wuu jeeday. Arrintuse waxay ahayd arrin nasiib darro ah qaranka ku dhacday, cidi aanay maxaanku dhahdayey tale ka wadaagin. Raggii hawshaa fuliyey in ay iyagu maxaanku dhahdaye arrinkaa fuliyeen, nabadgelyo darro qarankan ku dhacday ba ahayd. Saddexda golo iyo sharci dejinta iyo maxaanku dhahdaye xeer dejinta iyo fulinta, saddexdaa dowladood dhardhaar waxaa dowladnimada dee la wadaago oo lasoo weheliya saddexda xusbi qaran. Isagoo waxay ahayd inuu mucaaridna yahay, mucaaridnimona wax u sheego, laakiin dhaawac hadduu qaranka ka dhaco inuu qaranka la safto. Laakiin waxaa muuqatay inaanu maanta qaranka la safnayna uu qaranka ka safan yahay, wuxuu ka helaa buu leeyahay iyadii jirta. Laakiin arrintan dowladdu indho reerna kuma eegeyso, indho mucaarid lagu cadaadinayana kuma eegeyso, indho cid gooniya lagu eegayena kuma eegeyso. Waxay keliya ku eegeysaa inta ay leeg tahay oo ah laba sarkaaloo ciidanka qaranka ka tirsan baa la dilay. Cid maxaanku dhahday dembiilayaal arrinkaa maxaanku dhahday iyagu ku tallaabsaday baa ayaa maxaanku dhahdayey ayaa dilay. Iyagii dembigaa ciddii gashay oo qur ah ayay dowladdu u daba joogta. Cabdiraxmaan hadduu reere ku aroorinayo iyo hadduu aniga igu soo aroorinayo iyo hadduu cid kale ku aroorinayo, isagay yeelanaysaayo, waa la baadhayaayo, arrintani meel bay tegaysaayo. Baadhiduu isaguna ka mid noqonaya xogta uu helay inay xog jirto tahay iyo inay ujeedadiisa bannaanka ay soo dhigto. Waan ka xunnahay inuu xisbi qadhan oo qaran isagoo madaxweyne u tartamayay oo weli hankeedii leh oo weli doonayo inuu sifo sharciga u sameeyo, in uu sharciga ku gafo oo sharciga qaranku xisbi qaran ku yahay ku gafo, isagoo cid shakhsiyaada u jeeda ama dad kale u jeeda. Taasi isagay u taallaa, wuxuu ka helaanu maxaanku dhahdaye uu yeelanaya. Waxaa kaloo xisbiga Wadani aada u eedeeyey ciidanka biliiska. Ciidanka biliisku madaxweynihii shanaad baa dalka maanta maamula. Allah raxme Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah raxme Maxamed Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale Kaahin, Axmed Siilaanyo, Muuse Bixiyo maanta jooga. Madaxweyne kasta oo yimaada ciidanka biliisku ciidan biliisunbuu u yahay, ciidanka qaranku ciidan qaranunbuu u yahay. Siyaasadda kumana milmana.
Cidaanaan anaku doonaynin oo aanu doonayno inaanu boquujinana, ciidanka biliisku xaquma laha inuu noo boquujiyo. Ciidanka biliisku waa ciidan qaran. Waxaa loo dhiibtay ciidamada biliiska inuu xeerkaa iyo nidaamkaa iyo sharcigaa ilaaliyo. Hadduu ninku ku gafadee markaa isagii maxaanku dhahda ayay jirtaa. Ciidanka biliiska, xeer ilaalinta, maxkamadaha sharci bay raacaan. Waa ogtiin, qaar bay dowladdu eedaysa. Dowladdu markay eedaysay, maxkamaddaa la geeyo, maxkamaddii way sii daysay, halkaasay dowladdu ka baxday. Sharciga male, maxkamaddana ma amarto, siday usoo jeedisaabay usoo qaadanaysaa. Waan ka xunnahay xisbigaa xisbi qaranka ah inuu maxaanku idhaahdayey eedeynayo ciidamadii qaranka, inuu ciidamadii qaranka cadow ka dhigayo, inuu ciidamadii qaranka ka dhigayo maxaanku dhahdaye qaar aan dhex ahayn. Ciidamada qaranku waa dhex, ciidanka biliisku waa dhex, siyaasadda waa ka dhex. Waxa qora iyagu qabanayaan oo fulinayaan maxaanku dhahdaye waa sharciga. Sida shalayto Cabdiraxmaan aanu qaranka ula safnayn, gacan ku-dhiiglayaashaa waxlaysay aanu u eedeyneynin, uu dowladdii daba socotay u eedeynayo, ayay biliiskana u eedeynayaan. Biliiska anigaa xukuma, wasiira daakhiliye ah Cabdiraxmaan soo heli maayo warqad amar lagu siiyey oo biliiska laleeyahay Cali Faarax Jaamac soo qabo, oo xisbiga Wadaniya soo qabo, oo ucida soo qabo, oo sababtaa iyo sababtaa soo qabo. Xaydaanka sharciga ayaanu xisbiya ku nahay annagu, hadduu Kulmiye yahay iyo haddii uu maxaanku dhahdaye Wadani yahay iyo haddii uu maxaanku dhahdaye UCID yahay iyo haddii uu dadka xukuumadda ka tirsan yahay, xayndaabka sharciyadda ayaanu anaku sharci ka nahay, sharci ku nahay. Xayndaabka sharciga ninkii ka baxa isaga u taalla. Beryahan dambena arrimaha socdaa waxa weeye in aada iyo aada ay dhaawac ugu geysanayaan arrimaha nabadgelyada qaranka. Marka nabadgelyadiisa dhaawac loo geystana, ummaddaa dhaawac ugu geysanaya. Biliiskuna xaq buu wuxuu leeyahay wixii dhaawac ummadda nabadgelyadeeda u keenaya inuu maxaanku dhahdaye inuu tallaabo ka qaato. Arrintan aadka looga baac mushtareeyey, baarlamaanka buuq ka dhacay, arrintan maxaanku dhahdayey xukunka degdegaa ka hadlaysa, waa la isticmaalaa, dastuurkeenu ku qoran yahay, adduunyadoo dhanna waa la isticmaalaa. Laakiin su-aasha isweydiintani waxa weeye marxaladda aada isticmaalayso, sababta aad u isticmaalayso, meesha aad ku isticmaalaysaa, intuba ma ku sugan tahay sifaha sharciga maxaanku dhahdaye ku cad iyo sifaha dhaawaca nabadgelyada keenaya. Aaggaa lagu isticmaalay imika ee gobolka Sanaag, gobolka Sanaag oo dhan laguma isticmaalin. Waxaa lagu isticmaalay degmada Garaadag iyo degmada Ceelafweyn iyo degmada Ceerigaabo. Gobolka intiisa kale laguma isticmaalin. Waa gobolkii Sanaag oo maanta ay ka samaysantay gobolka Badhan. Markiisii hore lix degmuu ahaa, lixdiisa degmo doorasho maxaan ku dhahdayey saddex ka mida baa lagu isticmaalay, saddexda kale laguma isticmaalin. Degmooyinka dambe dhiida la ydhahdee gobolkuna way fara badan yihiin. Mushkiladan maanta taalla dabayaaqadeedii aynu haynay, labadii sarkaale maxaan ku dhahdaye dhintay, isqabadka degmada Ceelafweyn ugu horeeyey waxa uu bilaabmay 2015-kii buu bilaabmay. 2015-kii uu bilaabmay. Ciidanka qaranka iyo ciidanka biliiska sideed qof baa dhimasho, sideed xubnood oo ciidanka ka tirsan baa dhimasho ku ah oo eriyadaa ku dhintay, lix nin oo ciidanka qaranka iyo laba nin oo maxaan ku dhahday ciidanka biliiska. Dhaawac waxaa ka ah sideed ciidanka qaranka ka tirsan iyo 20 ciidanka biliiska ka tirsan, waa 28.
Shicibka, dadka shicibka ah marka la isu geeyo horeyso iyo dambeyso, waxa weeye waa 79 ay u dambeeyeen labadii sarkaale bisha 29-keedii dhintay. Dhaawacu marka laisu wada geeyo waa 161. Marar fara badan dowladdan iminka joogta, dowladdii ka horreysay, xilliyo ka horreeyey, dhaawacyadaasi arrimahaasi ay samaysmeen. Marka khasaaraha intaa leegi uu ina hor yaallo, aqoon kasta iyo nidaam kasta iyo nidaam kasta oo dowladeed iyo adkeynta nabadgelyada, waxaynu u baahan nahay in maxaanku dhahday arrintaa tallaabo laga qaado. Oo waayo dee labada sarkaal iminka maalintii dhawata dhintay ciidan wadareed baa dilay, ayaa dilay. Nabadgelyadu markay gaadho shilalku way dhacaan, caalamka oo dhan bay ka dhacaan, meel walbay ka dhacaan. Maraykan baynu aragnaa maalin walba nin qori sito oo iskuol maxaanku dhahdayey intuu la soo galay caruurtii iyo waalidiintoodii iyo macalimiintiiba ku riday. Waxa weye casesku si individual oo qofeedna way u dhacaan, si dhaqanka Soomaaliyeed aana qabiil oo isdaba joogtana way u dhacaan. Laakiin markay heerka gaadho in nabadgelyadeenna ciidamo maxaanku dhahdaye wadareed oo ciidamada gobollo meelaha qaarkood inaga jooga u dhigma ama leeg ay sameeyaan, waxay u baahantay in tallaabo xoogla laga sameeyo. Dowladdu muraad kale kamay lahayn, siyaasadna ugumay jeedin, cidna lagu cadaadin maayo. Waynu la soconnaa dhacdadaasi waxay socotay iminka gobolka Sanaa ka tirsan ilaa labadii wasiira daakhiliya ee aniga, saddexdii wasiira daakhiliye aniga ila socday. Duur markuu wasiira daakhiliga ahaa, shilwadareed sidan oo kale oo dhacay oo Ceerigaabo degaankeeda ah ayaan anigu u raacay, anagoo arrintan anigii mas-uuliyiin kale in wax laga soo xalilo. Waa markuu Duur wasiirka ahaa. Waxaynu u baahan nahay markaa, waynu ognahay dadkeenu wuu hubaysan yahay, awoodumaynaan yeelanin in dadka hubka laga ururiyo. Waxaynu ognahay markaa in nabadgelyo dadkeenu ku sugan yahay, laakiin waxaynu kaloo ka warhaynaa mararka ay dhacaan ayadoo sababta ay curfi qabiil u sabab yahay in lasoo toosinayo nabadgelyo daradiio dabadeedna awood loo yeelanayo tiro ciidan hubaysan oo beelaysan oo tiro kastaba lihi inuu fal qaado. Arrintaana dowladdu waxay doonaysaa oo qura in ay ku afjarto mushkiladda maxaanku dhahdayey imika jirta. Sidaynu ka warqabno, ilaa iyo muddo dheer oo asaaskii Somaliland ba kasoo bilaabanta, waaynu marxalad marxalad baynu u tallaabsanaynay oo maamulkeenu gobolada uu gaadhayo. Waxay ku sugan yihiin nimanka lagu idhaahdo hay-adaha caalamiga ihi standardka nabadgelyada meel walba ay u isticmaalaan, meel greena, meel yellowa oo huruuda iyo meel casaana. Gobolada doora oo gobolladeena dalka ka mid a xaaladooda nabadgelyada waxay ku calaamadiyeen casaan. Lagama maarmaana waxa ah inaynu casaanka ka baxno. Taasi waxay keenaysaa meel walba xaaladeeday kula dhaqmayaan. Markay casaan ku tilmaamaan, wax alaaliya wixii mashaariic ahaa ee international communitygu ay bixinayeen areada waa ka caagan yihin, waa laga joojinaya. Waxaa loo baahanya inaynu duruuf abuurno, inaynu goboladeednana wada sinno, dabadeedna aynu cagaarka ku wada xuntanaano, dabadeedna dadka bulshada caalamkii waxay inagu caawinaysa inay dhulkaa gaadhaan. Arrintaas markaa waxay u baahan tahay in xaaladdaa maxaanku dhahdaa tallaabo adag laga qaado, hawshaa la galo, xaaladaa la eego. Xisbiga Wadani isagu wuxuu ka baac mushtareynayay intaa arrinkaa, wuu ceebeynayey nabadgelyada meesha hanaankii loo xasilinayey wuu ceebeynayey. Marka dal la qiimeeyo waxa qura ee ay ku qiimeysmi karaan isagoo u jeeda dowladnimadan iminka xilka dowladda haya inay dhaawac ay yeelato, ayaa Cabdiraxmaan iyo xisbiga Wadani wuxuu doonayaa in ay dalka nabadgelyo daradiisu dhaawacanto. Caruurta markay ciyaaraha qaadi jirtay ee qaar waxay odhan jirtay: "Yaa dirida, yaa dirida heli, yaa dirida dhici, yaa dhigriga heli." Nabadgelyo daradu nin walba way saameynaysaa, anigay saameynaysaa, isagay saameynaysaa, madaxweynahay saameynaysaa, qofka shicibkaabay saameynaysaa, Islaanta 10-ka caruurka korsata ee maxaanku dhahdaayey waratada fadhiday saameynaysaa. Cabdiraxmaan, waxaan leenahay siyaasad iyo aragti iyo vision ayaa lagaa doonayaaye, lagaama rabo inaad ku dul meeraysato in aad taageerto nabadgelyo darrada dhacda ee dalka ku dhacda iyo ciidanka biliiska. Waa dhan tahay.
Saacad wasiir, magacaygu waa Cabdulla, waxaan ka socdaa wargeyska Saxansaxo. Laba su'aalood.
Dastuurka iyo sharciga loo cuskaday adaa waad soo helaysaa, waad soo baadhaysaa, dowladdu way soo bandhigta. Waxay meel cidlaa ka soo qaadayna maaha. Markaad ka soo weydo inay horta sharciga waafaqsan tahay baad markaa nagula soo noqonaysa. Waa laba, waan sharaxay xaaladda ka dhacday saddexda degmo ee hawshaasi ay cuskatay oo muddo mu'aqata, muddo kooban dowladdu ay hindisaheeda ay ku dartay in ay arrintaa ku xasiliso. Waxa weeye dhimasho iyo dhaawac marka la isku daro waa 240 ciidan leh oo shicib leh. Tiradana waan sheegay, siday kale yihiinna waan sheegay. Mar kasta oo xaaladdaasi ay dhacdo oo nabadgelyada hawsheeda la gun gaadho, waxa maxaanku dhahdayey inagala soo baxa macaamilka bulshada caalamka aynu la macaamilno inay mar walba farta ku fiiqaan eriyada iyo nabadgelyadeeda. 240 qof oo khasaare ah oo dhimasho iyo dhaawac isugu jiraa ma yara, eriya go-an oo isku degaana oo ka dhacayna ma yara. Caqli kastaa wuxuu ina siinayaa nabadgelyada inaynu xasilino. Waanaan sheegay, waxaan ku nidhi dowladdu waxay doonaysaa in ay arrintaa emergency-ga ah u cuskato in arrintaa muddada kooban lagu xasiliyo. Soomaad garan, dictatoro iyo kan iyo lama isticmaalo, waa la isticmaala adduunyada oo dhan, cid aan dowladaha waaweyn ilaa kuwa ugu yar baa isticmaala. Sababta loo cuskadayna maxaan ku dhahday waa sababta. Arrinta kale, tiradii dadka iminka gacanta aynu ku haynay waynu sheegnay. Howlgalkaasi maxaan ku dhahdaye wuu socdaa hadda iminka. Sababaha maxaan ku dhahdayey baadhista, sababaha maxaan ku dhahdaye raadinta kiiskan dadka la geynayo kama sii warramaya hadda iminka. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo intaa iyo intaa iyo intaasay ahaydoo sidaa kaysaska noocan oo kalena marka looma cunto bacadyaal lagama dhigo, hawshoodoo dhami ay banaanka yaalaan. Waayo waxaad u baahan tahay inaad wax qariso, waxaad u baahan tahay inaad dad daba gasho. Warkayganaan iminka sheegayo saxaafadaha iyo sharaa'idka iyo social mediaha ayay 10 daqiiqo ku wada jirayaan. Ciddii hawshaa loo daba socdayna da way ogaanaysaa. Marka hawshaasi waa hawl socota, waana hawl lagu daba jiro, howlgalkaas culusina uu ku socdo.
Waxaa jira, wasiir, mas'uul sare oo ka tirsan xisbiga Wadani